Kula wanaagsan meel baa joogtaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb, stuudiyaha magaalada Muqdisho aan ku leenahay. Waxaan idin hayaa xogtii ugu dambeysay ee doorashada maamulka Jubbaland. Waxaa la magacaabay guddiga doorashooyinka. Xildhibaanadii ugu badneed ayaa ku sugan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale magaalada Kismaayo ciidamadii ugu faraha badnaa ayaa lagu arkayaa, gaar ahaan waddooyinka muhiimka ee magaalada. Sidoo kale waxaa ciidamo fara badan la dhigay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Yaa loo diidayahay inuu tago? Halkuu ku dambeeyaa qorshihii ku saabsanaa in Xamse Cabdi Barre uu ka dego magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose? Halkuuse maraya khilaafka Xamse iyo weliba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe? Qodobadaas ayaan rabaa inaan isdul istaagno oo aan si hoose markaasi u faaqidno waxa hadda Kismaayo ka soconaya. Laakiin intaa oodin waxaa ka horeeya subscribe inaad dhahdo oo gambalaalka furtaan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Sidoo kale wararkan waxaad ka heli kartaan www.raxanreeb.com iyadoo English iyo Soomaali labaduba ah. Aynu ku bilaawno qodobka ugu horeeya. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waa halka hadda isha lagu wada hayo. Waxa ay ka dambeysay kadib markii khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe xildhibaanadii ugu badneed ayuu geystay magaalada Kismaayo si markaasi loo taageero. Xildhibaanada war-saxaafadda ay soo saareen waxay si buuxda u garab istaag u muujiyeen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ku taageereen in uu qabsado doorasho dadban oo ka dhacda magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana jira in guddigii markaasi doorashooyinkii xuduudaha Jubbaland durbadiiba ay magacaabeen cidda noqonaysa guddoomiyaha doorashooyinka maamulka Jubbaland, taasoo ka dhigan in dardar xoogan uu ku soconayo qorshaha Axmed Madoobe uu ku doonayo in markaasi uu ku qabsado magaalada Kismaayo doorashooyin dadban oo markaasi ay diidan tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanadu waxay sidoo kale ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya aysan ku taageersaneyn in marnaba ay ka hor timaado qorshaha Axmed Madoobe uu ka wado magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana ay sheegeen in dowladdu ay baalmartay dastuurka kumeel gaarka iyo kan maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe uu xaq u leeyahay in magaalada Kismaayo uu ku qabto doorashooyin madax bannaan oo hufan oo si siman looga qayb galo. Magaalada ciidamadii ugu badneed ayaa lasoo dhoobay. Waxaa lagu arkayaa wadooyinka muhiimka ee magaalada Kismaayo ciidamo aad u fara badan oo hore lagu arki jirin. Baraha kontaroolada ayaa aada loo kordhiyey, dadka iyo gaadiidkaba hadda si gaar ayaa loo baarayaa. Meelaha kale ciidamada la dhigay waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ka duwan dhaqdhaqaaq ka jira sidii markii hore ahayd. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in ujeedku uu yahay in Al-Shabaab aysan ka faa'iidaysan kala qaybsanaanta hadda u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland oo ay isku hayaan arrimaha doorashooyinka, hanaanka federaalka iyo nooca doorasho ee Jubbaland markaasi ay qaadanayso, taas oo la sheegay in haddii ay qabato Jubbaland meesha ay ka saari karto qorshihii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneysay in lagu qabto guud ahaan dalka doorasho qof iyo cod ah. Micnaheedu waxaa weeye in saddexda maamul goboleed ee markaasi hadda taageersan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhinacooda ay qabsan doonaan doorashooyin dadban oo la mid ah tan uu qabanayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo hadda isku diyaarinaya qabsoomidda doorasho muddo ku siman 30 maalmood. Laakiin falanqayaashu waxayba leeyihiin 30 maalmood ka hor ayaaba suurtagal ay tahay in magaalada Kismaayo ay ka dhacaan doorashooyinkooda, maadaama guddigeena la magacaabay markii ugu horreysay guddiga doorashooyinkana ay kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo ayba markaasi ay bilaabeen qabanqaabo ku aadan sidii doorashooyinkaas loo qaban lahaa. Waxaa kaloo jirtay in meesha ka baxday qorshe Xamse Cabdi Barre uu ku doonayay inuu ku tago magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxay Jubbaland ay diiday in markaasi xubno ka tirsan dowladda ay yimaadaan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo garoonka inuu ka xiran yahay ayay sheegtay. Taas micnaheed waxaa waaye in Jubbaland aysan dooneynin in mas-uuliyiin sare oo dowladda ka tirsan ay ka degaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si ay ula hadlaan xubnaha hadda ku sugan magaaladaas. Sidoo kale waxay ku dhawaaqday in gebigeedaba xiriirka ay u jirtay Jubbaland dowladda federaalk Soomaaliya oo aysan la samaysan doonin wax wada shaqeyn ah oo ka dhexaysa Muqdisho iyo Kismaayo. Marka dowladdu cabsi xooggan Ayay ka qabtaa doorasho ka dhacda magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose? Waxaana xogaha ay sheegayaan in uu ka baaqsaday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu tago magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, kadib markii Jubbaland ay ku dhawaaqday in gebigiisa uu markaasi xiriirka ay u jartay dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada maamulka Jubbaland waxay kulamo la leeyihiin Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waana kulankii saddexaad oo ka dhaca magaalada Kismaayo loogana hadla xiriirka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada si buuxda ayay u taageersan yihiin in Axmed Madoobe uu Kismaayo ku qabto doorasho dadban oo ay ka qayb galaan dhammaan dhinacyada danaynaysa arrimaha siyaasadda deegaanada maamulka ee Jubbaland. Magaalada qabanqaabo arrintaas ku saabsan ayaa aad loogu dareemaya, mana jirto qorshe kale oo dowladda oo la xiriirta sida ay ku joojin lahayd qorshe Axmed Madoobe uu ku doonayo in magaalada Kismaayo uu qabto doorashadaas dadban oo noqon doonta haddii ka dhacdaba mid xargaha furato oo maamulada kale ay ka dhici doonto. Dowladda federaalka Soomaaliya hore waxay markaasi meesha uga saartay oo xiriirka uga jirtay maamulka Puntland. Puntland waa xiriir hadda kalama dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa saacadii lasoo dhaafay soo baxayay war kale oo sheegayay in mar kale magaalada Kismaayo ay tegi doonaan xubno kale oo ka tirsan dowladda dalkaasi Kenya, kuwaas oo ka qayb qaadanaya sidii la isugu soo dhaweyn lahaa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh oo ku kala tegay gebi ahaanba arrimaha doorashooyinka Jubbaland, gaar ahaan doorashada dadban ee Axmed Madoobe uu doonayo inuu ku qabto magaalada Kismaayo iyo diidmadii Axmed Madoobe ee ku saabsaneyd in doorasho qof cod la qabto oo muddo hal sana uu qaato. Laakiin Axmed Madoobe waxa uu ka fikirayaa in mar kale uu soo laabto oo 4 sano dheeraad ah markaasi uu qaato. Haddii doorashada ka dhacdo magaalada Kismaayo, waxaa la saadaalin karayaa in dagaal xagga siyaasadda hor leh uu dhexmari doono Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, isla markaana cunaqabateyn dowladdu ay qorsheynayso inay saarto magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, haddii uu soo baxo weeyaane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo hadda abaabul xoogan ugu jira sidii doorashada ay u qabsan lahayd magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dowladdu cambaareen xoogan ayay kala kulantay in ay sursaag ku sameyso doorashada Jubbaland la filayo inay ka dhacdo, si gaar ah doorasho uu ku soo baxo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Madaxdaas waxaa ka mid ahayd madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ku sugan magaalada Muqdisho oo si aad u dhaleeceynaya dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegayo inay dooneyso in cunaqabateyn ay ku wado maamul goboleedyada. Sidoo kale waxay sheegeen in waqtigan dalku uusan xamili karin muddo kordhin loo sameeyo maamulada kale ee dalka ka jira. Si gaar ah waxay usoo hadal qaadeen madaxda mucaaradka Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ay sheegeen in ay qaadacsan yihiin oo ay diidan yihiin muddo kordhin. Cabsida xubnaha mucaaradka ay qabaan waxaa weeyaan in haddii muddo kordhin loo sameeyo maamulada qaarkood, suurtagal ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagana 2 sano ama 3 sano oo dheeraad ah uu ku darsado. Qorshaha ku saabsan doorasho qof cod ahna waxay ku tilmaamayaan inay tahay mid lagu doonayo in xukunka lagu sii jeedo, oo eedeyn culus ayay u jeedinayaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u diidanba in doorasho dadban ka dhacdo dalka, taasoo la micnaa in fashil ku yimid doorashadii qof iyo cod ah la filayay inay dalka ka dhacdo, isla markaana uu diidanaa in dib loogu laabto teendhada magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xalane ku dhex taalay, taas oo dagaal xoogan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka galay, isla markaana fagaarayaal dhowr ah uu ka sheegay in dalka waxaa keliya markaasi xalka uu yahay doorasho qof iyo cod ah, sida Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer uu markaasi ka sheegay fagaarayaasha siyaasadda dalka. Si kastaba ahaatee, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe maalmaha soo socda waxaa la filayaa in markaasi uu ka bilaabo magaalada Kismaayo qabanqaabada iyo ku dhawaaqista inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland. Gaar ahaan waxaa la sheegaya in Axmed Madoobe uu damacsan yahay inuu iscaalamo saaro oo doorashadaasna ka dhacdo magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Siyaasiyiin kale ayaa ku sugan magaalada, kuwaas oo markaasi ka qayb geli doona doorashada, waxayna ka digayaan in Axmed Madoobe mar kale uu soo laabto. Cabsidaas xoogganna way jirtaa. Dowladda dhankeeda waxaa laleeyahay waxay suurtagal ay tahay in deegaano kale oo Jubbaland oo iyada laga taageersan yahay haddiiba ay jirto in doorasho ay ku qabato oo ay kaga soo horjeeso oo ay ku diidan tahay doorashada Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe markaasi la filayo inuu ku qabto magaalada Kismaayo.
Ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Hore wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay sheegtay in Axmed wuxuu ku joogay ay ahayd arrimo siyaasadeed, wax kastoo ka dhaca magaalada Kismaayo ay yihiin kuwo aan la aqbali karin. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa daawadayaal. Subscribe dheh oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda. Halkan waa shabakada Raxanreeb.